Waa hagaag daawadayaal, deegaanada Somaliland iyo guud ahaan caalamkaba waxaa laga warsugayaa natiijada hordhac ee ka soo baxda Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Inkastoo uu guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland uu sheegay in 12-ka saac ee ugu dambeeya lasoo saari doono natiijada doorashada, hadda waxaan xarunta afaafka hore ee xarunta lagu soo xareeyey sanduuqyada guud ahaan gobolka Maroodijeex aan kula kulmay xogayaha ciyaaraha ee xisbiga Wadani iyo mas-uul ka tirsan iyo xogayaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani. Ugu horreyn bal waxaan weydiin doonaa tirintii sanduuqyada ama codadka ee lagu soo xareeyey xaruntan military xogay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacbiga Somaliland caawa ayay runtii siday u taagan yihiin goobaha ay ka soconaysay tirintu ama ay ku xariisan yihiin sanaaduuqdii lasoo xareeyey, waxay ahayd inay tirintii codadku ay bilaabanto. Runtii 6dii maqribnimo ayaanu ka soo xaadirnay goobaha si aanu hawshaydii aanu u qabsanno. Wax xumi ma jiro, laakiin tirintii caawa ahayd inay bilaabanto runtii waxay u dhacday berritole 7da subaxnimo. Wixii su'aalaanu qabno iyo sida loo wadi doono iyo isfahankayaga ayaana runtii xilligaas soo gaarsiiyey. Iyo
Maxaa sababay xilligan?
Waxaan odhan karaa waa shaqada uun, waa technical xagga commissionka ka yimi uun. Xisbiyada qaranku diyaar bay u haayeen.
Mar haddii tirintii dib u dhacday, natiijada ku dhawaaqidiina waa dib u sii dhacday.
Kolley aduu saasumay noqonaysaa, haa, oo waxa weeye wax ilaa la tiriyo oo xisbi walbaaba wixiisii uu ku qanco, marka horeba natiijo layskaga dhawaaqayay may jirin. Ilaa haddana doorashadu si fiican ayay inagu dhacday, si fiican baanu komishinka isku fahansanay iyo asxaabta qarankaba. Insha Allah guulna waanu rajaynaynaa.
Marka ma waxaa jira tirin ay ka suluugsan yihiin xusbiyadu?
Wixii la saluugsan yahay iyo wax kalaba imika layskuma hayo. Hawsha bilaabitaankii la bilaabi lahaa in tirinta codadka la galo ayaa dib u dhacday. Wixii la saluugsan yahayna waa gaar oo dee meelaan wax laga saluuginba ma jirto, laakiin waxaanu ku rajo weynay wixii la saluugsan yahay wixii kaleba inaanu runtii isfahan aanu ka gaari doonno.
Marka arrimaha aan la isla fahmin marka la dhammeeyo ayaa tirinta loo gudbaya, sana hadalkaa ugu fahmay.
Tirinta codadku waa sharci, beri 7da subaxnimo way bilaamaysaa. Wixii la isla fahmi waayena meel baa loo dhiganayaa, iyadana waa loo soo noqonaya.
Aad baa mahadsantahay xogayd, maxaad ku daraysaa?
Intaa xogayaha inoo sheegay weeyaan. Markaa wakhtiga ay soconayso uu yidhi waa lagu dhawaaqayaa guddoomiyaha komishinku, technicality dib uu dhacay. Markaa tirinta codku aniga waxay la tahay markaan qiyaashay 70% ma tirsana codka soo xarooday degmada Hargeysa. Markaa 2 cishoo dambe, 3 cishoo dambe qasab way qaadanaysaa in la tiriyaa, oo 3 cisho kadib uun ay dhawaaqadaas timaado haddii Ilahay ka dhigo.
Codsi xagga xusbigiina ka yimid mise xusbiyadaa ka siman?
Maya, dhammaan aduu safakarad buu ahaa, dhammaan xisbiyada ku gaadhay in berri 7da la bilaabo oo caawa dib loo dhigo technicality ahaan, maadaama shaqadu xamaalintii shaqada iyo xataa ay hawl culus jirtay oo wada shaqeyn.
Bulshada ku daawanaysa ee ka warsugaysa tirinta iyo dhawaaqidda natiijada maxaad u sheegaysaa?
Waxaan ka warsugayaa doorashada si fiican bay nagu dhacday. Doorashadu waxay ka soo bilaabataa goobta, meesha labaadna waa degmada. Markaa goobtii si fiican bay naga timi, iminkana degmadii bay ku rajaynaysaa. Waxaynu ku rajo weynahay inay sidii insha Allah ay goobaha inooga timi iyadoo caafimaad qabto doorashadu, inay degmadana ka dhamaato iyadoo caafimaad qabto insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.